Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiye hore ee degmada Dhoqoshay iyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay. Madasha xilka loogu kala wareejinayay oo ka dhacday barxadda hore ee dhismaha maamulka degmada Dhoqoshay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, xubno ka socday xisbiga Kulmiye, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo badiba bulshada ku dhaqan deegaanadaasi.
Ka cusubna soo dhowow, fadaloo ku soo dhowow. Ka maxayeyna oo sharaf mudanna waxaanu leenahay, adiguna dee waad mahadsan tahay, si wacanna waad u soo shaqaysay.
Halkan waxaa taalaan waxa weeye waa xil wareejin. Waxaynu sii sagootin doonaa guddoomiyihii hore degmada Dhoqoshay. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Dhoqoshay, Doctor Axmed Maxamed Warsame, oo ka mid ah bahdayada caafimaadka. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa.
Halkan degmada Dhoqoshay maanta loo caleema saarayo guddoomiyaha, soo dhawow baan kuri. Inankii horena waan u hambalyaynaynaa, isagana hambalyaanu siinaynaa.
Waxaanu aad u rajaynaynaa guddoomiyahan cusubna inaannu sidaa iyo si ka sii fiican aan u wada shaqayno.
Labada guddoomiye ee xilalka la kala wareegayay oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa midna ka warbixiyey muddaduu xilka hayay wixii uu qabsoomay, halka ka kalena uu sheegay waxyaabaha uu doonayo inuu qabto.
Waxqabadadii degmada intaan joogay waxaan hayaa 19 mashruuc. 19-kaa mashruuc Dhoqoshay midhaa way la fiiqan tahay. 19 mashruuc baa inta waaweyne muuqata ka hirgalay. 19-kaa mashruuc runtii inta badan waxaa qabsaday dadka deegaanka.
Waxaan leeyahay reer Dhoqoshay oo waxaynu ka cabanaynaa waa waxqabad la'aan. Waxqabadka innagu maanta ma bilownaa? Innagu maanta ma bilownaa? Hadda markay haa tahay waan bilaabaynaayoo maantaynu bilaabaynaa. Mid hor lehe shaqeeya oo berri iyo saa dambe iyo saakuubba wada oo haddaanino sidaa maanta bacadka ugu taagan tihiin. Maanta waxaynu dhisi lahayn iminka gidaarkaa inugu wareegsan waynu dhisi lahayn intaynu halkaa tubnayn.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna u mahad celiyey gudoomiye hore, iyagoona soona dhoweeyey gudoomiyaha cusub.
Reer Dhoqoshayow, aynu la shaqayno guddoomiyaheenna cusub, aynu la shaqayno si sharaf iyo karaamo leh, aynu la shaqayno, aynu gacmaha isqabsanno.
Xafladdan aynu maanta joogno waa duca iyo dardaaran. Waxa aynu sagootiyaynaa guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay. Waxaynu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub.
Runtii labadaba waa laba mas-uul oo aada u mudan, laba mas-uuloo degmada ka soo jeeda.
Guddoomiyihii hore waynu sagootiyaynaa. Waxaan leenahay guddoomiye, waa ku sii sagootiyaynaa. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay guddoomiye, waa ku soo dhoweynaa, ku soo dhow degmadaadii.
Bulshada reer Dhoqoshay ee maanta bacadka u taagan inay sagootiyaan guddoomiyahoodii hore Maxamed Jaamac oo muddo dheer u soo shaqaynayey, soo dhoweeyaan Doctor Axmed oo insha Allahu tacaala isagana u shaqayn doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaasha degmooyinka, haddii Ilaahay idmo, cid walba in sidii hore inay ahaaneen lala xisaabtami doono.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.